Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Saynab Xaadow ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta waxa uu ka qayb galay mashruuc horumarin oo laga fulinayo xarunta degmada Shibis, waxaana ku sugnaa maareeyaha wakaalada dhismaha Soomaaliya Sareeyo Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Mashruucan oo uu daahfurayay duqa magaalada Muqdisho ayaa isugu jiray mid lagu dhisayo qaybo ka mid ah xarunta degmada Shibis iyo sidoo kale mid lagu xoojinayo barnaamij lagu taageerayo awoodsiinta dumarka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay fulinta mashruuc waxtar u leh bulshada caasimadda.
Mashruucan marka wuxuu ka koobnaan doonaa hool weyn oo bulshadu ay lagu shiriyo, ay talooyinkooda isku weydaarsadaan, iyo afar qol oo qayb ka ah iyaguna yacni xafiisyada bulshada. Arrintaas marka waxaa loola jeedaa awood dhisidda maamul iyo dadku inay arkaan wax dan guud ah oo ayagu ay jeebkooda ka dhisteen. Haddii arrintaasu ay timaado oo dadku isxilqaankooda iyo contributionkooda ay wax ku bixiyaan, gobolka Banaadir wuxuu ballan qaadayaa inuu ayaga intay keeneen in ka badan bixiyo. Mar haddii iskaashiga noocaasihi uu yimaado, iskaashiga noocaasihi hadduu yimaado, waxaan aaminsanahay meel burbursan, meel aan bilic lahayn inaan laga heli doonin guud ahaan magaalada Muqdisho degmooyinkooda. Waxaa kaloo aan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto. Waxaad og tihiin magaalada in xoogaa ciriiri xagga amniga uu ka jiro oo waddooyinka qaar ay xiran yihiin. Waddooyinka in la furo dadaalkeedaan ku jirnaa, laakiin waxaa ka horreeya dowrka bulshada.
Maxaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.